Lii keenay gurigay, lii keenay. Waxa ka dambeeyana waa hooyaday, waxa ka dambeeyana waa hooyaday.
Yaa ku keenay? Yaa ku keenay bacdaas? Yaa ku keenay alaabtan? Yaa ku keenay?
Hooyaday ii keentay waxaan hooyaday. I don't know, ma ogi wax ii keenay. Hooyaday miyaa? Ma ogi, I don't know.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official.
Maxaa ka gala sheekada boolis? Weligeed boolis ma ahayn. Laa ilaaha ila Allah, wallahi waa gubanaysaa, wallahi billah, lafo waaye, lafo waaye. Waxaan Soomaaliya, aabbey waa la nabsaday, aabbey waa la ii isticmaalay, aabbey sixraa la ii geysatay, wallahi wuxuu sheegay.
Videoga Like saar haddaa nagu cusub tahay, subscribe na saar. Waxaan rabaa muuqaalka inaan ku fogaado ma rabo, ayantan waa iska mashquulsanaa, waa iska habeen. Like saar, channelka cilad yaraa ku jirto. Maxamed Daauud, Maxamed Daauud oo wada garanaysiin, aabba Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool oo dhib badan soo maray siduu asaga noo sheegay, oo ugu dambeynna gabadhiisa Caaisha isku dishay Sweden, oo asaga dhowr jeer u live soo galay oo uu yiri isma dilin gabadhiidu, ay nooshahay. Markii dambe oo la baaray, la dabagalay, qabrigii la tagay oo la xaqiijiyey inay dhimatay. Maxamed Daauud haddaba family, yani problemkooda horta wax dhamaanay uma eko. Asaga iyo caruurtiisa from Maraykan ilaa Sweden ilaa social media, TikTok ay hadda timid. Maxamed Daawud ayaa dhowr jeer waxaan arkay isagoo live ku jira oo maanta ay ugu dambeysay caruurtiisa habaaraya. Gabadha way dhimatay, Allah u naxariiso, habaar ilaahu idhaafi saqiiri.
Anoo xora aan keenay, xorriyadda uga qaaday. Dhaa Ilaahayow, Ilaahu Shacbaanaa la joogaa, geeridiisaan kaa sugaa, Ilaahay maa iisoo degdegtid.
Wiilka haddana habaarayo mar walba, yacni ma aqaano, reerkani waxbaa ka qaldan. Reerkani wiilkii oo hadda waxaan arkay cabaadayo, oynayo, live soo galayo, madax xiirtayo, halis baan ku jiraa, waa la idili rabaa, waa dhiman rabaa, waa isdili rabaa, wax dhahay, muuqaal soo duubay bilowgan saad ku aragteen.
Waa gaaladii gaalada caabudaysa, waa gaaladii gaalada caabudaysa. Muujida markaa hadla geesaa fiirino, ani naftirkii misla socdi, misla socdi, 100% ma joogi, 100% ma joogi.
Oona yiri hooyadaa issixirtayoo sixir baa guriga la ii keenay, sixir baa guriga la ii keenay. Wiilkii oo isbedelay, wiilkii oo iska fiican oo dhalinyaro ahaayo, happy ahaayo, rapper hees u qaadayo, uu damaashaadayo, wuu faraxsanayo, ayaan dhowd aabiisa lala heshiisiyo, wuu la hadlayo. Yacni ugu dambeyn wiilkii cidda ma habaaraa ku socdo, ma sixir baa ku socdo, ma habaarka Maxamed Daawud oo carruurta loo aqbalay oo aabbaha ma la dulmiyey, ma asagaaba horay u habaaran oo horay dhib u qabay, Ilaahay baa og. Ma hooyada dhinaceeda, Ilaahay baa og. Laakiin dhib weyn ayaa reerkani ilaa hadda ka dhex muuqdo.
Habaari jiray, Ilaahu xanuun kugu dheji, Ilaahu adduunka, Ilaahu codkaada ha kuu kala goyn, Ilaahu xalaal iyo xaaraan haygu kaa tusin adduunka adoo ilmo ku dhalay, Ilaahay caafimaadka kaa qaad, Ilaahay u ka qaad.
Maxamed Daawud qisada waxay ku bilaabatay laba caruur. Horta nin reerku haddii aabbaha iyo hooyada hadday kala tagaan oo caruur laisu dhalo, horta in la wada joogaa wanaagsan, la isu sabro. Haddii la isu sabri waayena, caruurta in loo daneeyo, hadday hooyada haysato ama haddii aabbaha uu haysto ama haddii hooyada ku fiican yihiin, in caruurtii aanan hub ahaan la isugu adeegsan, in caruurtii hadday hooyada hayso, xataa aabbaha hadduu xumaado, aysan hooyadii caruurtii aabbihii aysan cadaawad dhex dhigin. Hooyada hadday xumaatana aabbihii, hooyada iyo caruurta inuusan aabbaha xumaan dhex dhigin. Caruurta markii lakala tago labada waalid, ciilkii carada ayaga isku qabeen.
Noloshii halisay ku jirta, noloshii halisay ku jirta. Ani iska dhaaf, aabbo noloshiisa halisay ku jirta, aabbahay noloshiisa halisay ku jirta.
Hub ahaan caruurta loo adeegsanayo, Ilaahay baa iga sarreeya. Horta wax un inay ku dheesho moogihi wax hagaajin mayso. Dad badanaa jira oo narcissistic oo nagu soo badanayo. Ninkii haddii la kala tago, caruurtii ninkii laga dhex arkayaa, ninkii ku xumeyn iyo lala dagaalamay, caruurtiina meesha ku baaba'ayaan. Laba marood hadday isdagaalaan, cooska ku baaba'aa layiri. Hooyadii ninka hadday isku kala tagaanna, hooyadii ninka xumaan u qabo oo la dagaalamayo meel walba, caruurtii ayaa ku baaba'aysa. Marka reerkani waxaan garan waaye, ma habaaran yihiino? Maxamed Daawudka maaba habaar qabay oo sidaas ayaga dhan u saameeyey, ama Habaarkii asaga uu habaaray, gabadheyda Ilaah iga saqiiri, wiilkayga Ilaah iga saqiiri, aabbo waaye, waalid waaye la dulmiyey, oo habaarkii miya hadda ka soo baxay gabadh caruurtii? Mise waxaan garagaran lahay ciddaan sixiraaba loo duugay oo sixir ayaga dhan lagu baabi'iyey? Waayo aabbihii Maraykankuu jooga, asaa iska xanuunsan, asaa marba guri la-aan mara, sharci laga celiyey, marba dhib iyo wax maray, xabsi mar galay, gabadhii sidoo kale intay xanuunsatay wixii is dishay, wiilkii hadda wadadiiyu ku socdaa. Bal commentiga noogu soo qoro, reerkan maxaa ka qaldan? Aniga waxaan dhihi lahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta aabbaha, yani Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkan iyo aabbahan iyo inta xanuunsan Allah caafiya, inta dhimtan Allah u naxariisto. Hooyada wiilkan iyo aabihiisa ka shaqeey.
Wallahi billah, lafo waaye, lafo waaye. Waxaa Soomaaliya aabbey waa la nabsaday, aabbey waa la ii isticmaalay, aabbey sixraa la ii geysatay. Wallahi wuxuu sheegay dhan wuu saxsanaanaa hordaayey.
Lahaayeen. War Maxamed Daauud, oo adigana haddaa qof xun tahay, wiilkaasaa ula heshiin laheyd. Intaad adiga hadda waqti waa soo qaadatay, intaad habaari laheyd. Ani waxaan aaminsanahay waalidka caruurta habaara ma ihi, mana jecla caruur in la habaaro. Waxaan jeclahay aniga intaan canuga habaari lahay inaan u duceeyo, isaga duceeyo dheh. Yacni hadduu ku dulmi canuga oo wax kaa hadlaya xataa ha habaarin. Habaarku waalidka marmar ay samada furan tahay jirto. Waalidiin badan waxaa jirta xilli ay samada furan tahay, dhub allaas anigoo meel xun ka baxo markaas beri markuu xanuunsado habaarka Ilaahay u aqbalay. Canugii ay habaareen habaarkii inuu Ilaahay u aqbalay, ilan waalid waaye. Ay beri sheekhyaasha iyo masaajidada iyo dugsiyada lala daba wareegayo, laleeyahay canugii qur-aan la ii saaro.
Yaa markaan dhibaatooda aan ooyo, asaga canug waaba canuga askarta u wacay ee gabadha waay waxa shahaada suurka igu noqday.
Marka caruurta habaarkaa laga daayo, insha Allah. Maxamed Daawud, wiilkaagana waxaan rajeynaya inuu caafimaadi doono. Dee dadkii ehelkii iyo qaraabadii meesha jooga, wiilkaana sida gabadhii oo kale intuusan isdilin, walaalayaal, wiilkan intuusan isdilin sida gabadhii oo kale ha laga gaaro. Sweden uu jooga hadda, wadan caafimaad iyo takhaatiir lahu wax joogaayo, xataa meel la geen karo, bal ha laga gaaro. Kow, Maxamed Daawudna familkiisa iyo dadkiisa war la hadlo, wiilka iska cafi dheh, ha habaarin dheh.
Weydiinayaa no more ayo su'aal baan su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adigu isaga maxaa isku kin keenay adiga iyo isaga? Macaawimaadkii aad u baahnayd baad ka dalbanaysay in lagu caawiyo, lagu garab istaago? Maxaa isku kin keenay adiga iyo isaga?
Aniga isaga waxaa iskugu keenay qol waxaan joognay wiil la dhahayo Black Mambo, friend aan ahayn. Gabdhaha dhinaca markaas maalintaas soo lasoo qabanaya, ani meeshan joogo, wuxuu dhahay waata no more, waan soo galay, gabadhana waa nagu jirtaa. Ani marka badanaa dadka ima oga, moogtahay. Markaasuu dhahay Gariikhaan, wallahi xabadan waa shidan tahay naanana adiga nimanka de. Ani marka waxaan leeyahay waxaa ka qaldan ninka. Marka saasuu aniga luuqa igu soo galo, follow igu soo dhahay, follow baa igu sii, kadibna isna uu iisoo qoray de. Kadibna aniga waxaan ku dhahay, niyow haddaa waxa waa u socotid, aniga naag ma yihi, anaaba daalan dee, haddaba ilbaabka wuu kaa xiran yahay. Sheekadii marka meeshaas beriyo maqnaaday, kadib uu dhahay qof yahay waxaa waa saan waaye, waa kaa helay inta inta inta.
Ha, isaga codka markaa waan cod baan kaa hayaa buu yidhi miya?
Waad daraad markuu idhahay, marka maxaa iiga qaban weyse un block saarayo, marba isnaa buu iga soo qabanayo.
Marka ma codka codaad adigu leedahayba meel laga shiday miya markaa maanta?
Maya, lagama shidinay, kanaan u diray. Maya, markuu saa igu dhahay waan soo dhigay Xuseen Oji, aan kutusi kara xataa qoraaladu iisoo qoray. Wuxuu leeyahay Xuseen Oji aan kuu sheegay uu ku raadinayay. Aniga Xuseen Ojina waa isdagaalsanaa. Ani waxaan ku dhahay marka Xuseen Oji maxaa u diray haddaa kaa qaban waayo, choice soo malihi. Ninkii marka wuu xanaaqay, sidee ba ani ansaa adal iigu soo celi kartaa iyo nana. Ani waxaan ku dhahay marka choice aan leeyahay kuma rabo, waxa u socotid uma socday, ani ma ku rabi, nin meeshan uma imaanin noocaas haddaa tahay. Aniga nin mas-uula kuu malaynayay ee aniga ma aha attentionkayga saas ma aha, walaal iga dhaaf idaa. Because waa muhiimadiisa dhan aan fahmay inuu si kale aniga iila soo xiriirino de waa kaa elitaan waaye, waa ku dareemaya, ma i dareemi karo gabadhii socota dee ma aha nin inay rabto. Anoo anigan ku dhahay ma rabi.
Gabdhaha aniga way igu ducaystaan, ninba saanaa ahay oo laskay dagaala. Who cares? Dee lasku kaa dagaala. I'm not ready. Ma ku rabi. Nin ma u joogi TikTokan. Tayda ay haysataa. Dhibkaasaa haystaa niyow, ama garab ay siin kartaa. Waa kuu sameynaa iyo balaayadan uu isku dawatay. Ani marka kama helin, waan joojiyey sheekadiisa.
Muxuu Markaa muxuu ku leeyahay? Maxaan kuu sameynayaa buu ku leeyahay. Markana uu lahaa maxay baan waxbaan kuu sameynayaa buu lahaa. Muxuu ka waday?
Aniga TikTok waxaan ku dhahay inaan, maxaan dhahay, meeshan wax umaada inaan ku sheekaysto, inaan caan noqdaan rabaa, iga fogow waan ku dhahay. Invitationkayga waa kaas.
Isagoo muxuu lahaa hadda codkan? Wuxuu yidhi maxay baan kuu sameynayaa buu lahaa.
Qolkayga aan ku soo saari, aan ku yeeli, game aan kula dheeli. Horta kow i dhehe, sheekada ma fahmaysaa?
Haa.
Qolalka uu kusoo saari karaa iyo codka qoraal uu isoo qoray, dan call uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay caawan kula dheela gameka, kaala imow.
Waay.
Markuu saas dhaho, intaa kuma eke, wuxuu leeyahay waan ku dareemayo, waan dhididooyaa, haa, saanan jecel inaan kuusma adiga nin inaag sheekadooda, nin naag isqaban wixii buu isku dhex qaqasay. Marka inuu cabsan yahan dareemo, waan iska baloogay. Haddana wuu isoo ugu soo darsaday 10 ciwaan buu leeyahay wada GBA ciwaankiisa caadiga, markaan iska baloogay.
Waayahay, ayaan tafshaan codkaaga sideed ugu dirtay markaa?
Dushaan anaa ka gooyey codkayga, waan ka gooyey, waan u diray.
Codkaagaad ka jarta?
Uu ka jareen ka haddaa dhegeysanaysoba.
Adaa ka jaray miyaa?
Haa.
Ah. Marka isaga laftigiisa sow inuu kaa duubay sow lagama yaabo codadkaaga uu hayo?
Waan hayaa coduba ilaahay. Ani dee muxuu iga hayn karaa? Wuxuu iga hayn karaa malahay. Kayga caadiga oo anoo ka jarin ma ku dhegeysiyaa sheekadan dhex marayso?
Dee sheekadeedii dhex maraysa dee haa, isay cadaalad u noqoto dee haa.
Okay, sug marka.
Ilaan isagiina hadhow waxaa laga yaabaa inuu kaa duubay oo waxyaabo badan adiguna aad ku hadlayso, marka taasina hadhow adiga dhibaatay kuu keenaysaa. Maalin horena waan kula taliyey, laakiin taladeedii maad qaadan. Maalinta halkan saarnayd baan kugula taliyey.
Arkayga bu aniga waa isku hubaa.
Maxkamada, asalaamu calaykum walaal.
Muud galo, calaykum asalaam.
Thank you. Yeah. Waa karta. Ficay maqlaysaa? Sii dhigay. Waan diiday, qalbigayga ku siinay. Waan diiday. Makeupkayga maanta haddaa ii soo celisid. Yeah. Makeupka lacagtiisa ii soo celi. Yes, diyaar waa. No, qolkaan soo qabsanaa, lifetaba ma rabi. Way cimaamada. Makeupkayga soo celinayo. Tomorrow makeupka lama geli kari. Okay, aniga sheekada maxkamadda uma joogtaa? Wakaa ani codkayga.
Haa dee haa, waad isla baaba'deene.
Wuu taahay, anigana waxaan iiga bixilaadahay beenaalaa tahay. Game way ku duraniyo isagoo igu soo wacaatee markuu leeyahay aan ku dhahay waa ila dhiilay.
Waad isla baaba'deene, waxa weeye in adeer
Saa tahay, anima taahayde.
Dee maya sodigan dhahaya waxa weeye.
Asaga dhan ku
Qosolka laftigiisu eeg, waa waxa weeye hiilo wuu galaa. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa in adeeroy, no more. Hadda ka horna waan kula taliyey, iyadii baa tahay, haddana waan kula talinayaa. Hooyo karti badan baa tahay, caruur yaryar baa guriga kuu jooga. Weliba adigu ma seexatid, hurdo la-aan baa kuu dheer, waayo wiilkaaga yar baan ogey xaaladiisa. In adeeray, meeshan waa social media wey. Hooyo sharaf le baa tahay, hooyo karti badan baa tahay. Haddii aad doonayso wanaagaagaas inuu sii jiraa, in adeeray, social mediahan iska yaree. Qof bilaaadani waxba waxa ku siiya waxba kuma taraya. Ilaahay laba ragco u tuko, Ilaahaaga bari. Bilaadan haba u baahane, Ilaahay tala saaro. Ilaahay ubad wiilkaa yar Allaha kuu caafiyo, Ilaahayna ka dulqaada dhibaatada. Ceeb iyo naxli iyo cay iyo balaayaad ku dambeyn doonta haddaad sidan ku sii dhex jirto, adigana kuuma fiicna. Hooyo dadaalaysa baa tahay, intaa ubad caruurteeda soo korsatay, weliba wiilkaaga yar aada ugu soo dadaashay baa tahay. Wallaahi haddaad doonayso fadeexadda iyo isjiijiidka iyo in sawiradaada la qaato, kolba maalinba meel lagaa caayo, in adeeray kuuma fiicna. Adigu haddaad maanta jirato, caawa dhibaata hadday ku soo gaadho, wiilkaaga maxaa u dambeynaya? Ma ka fikirtay? Markaa iyaan dadkan is-ciriirinaya iyo dadkan, adigu maanta jaanis uma haysid. Habeenkii habeen maalinta halkan ka hadlaysay soo maad dhihin waqtigaa seexdaaba oo wax yar. Haddii bal wiilkaaga yare miskiinkee maanta guriga kuu dhex joogay saa u qaylinaya, hadduu ku waayo ma ka fikirta amba wax kaa soo gaadhaa? Maalintii horena waan kula teliyey, haddaad u baahan tahay si sharaf la annagaa kuu caawini, halkaa noogu kaale, waxaad u baahan tahay annagaa kaa garab istaagi, laakiin dadkan iskaga dhex bax. Qof Soomaaliya oo caan lagu leeyahay oo maanta sharaf le miyaad aragta? Qof lagu leeyahay Soomaali baa caan oo taajira miyaad aragta? Dhammaantood ma shaqaystaan dadkan aad ku tuhmaysaa. Dhammaantood jaambad baa wada dhex taalla TikToka. Hal nin oo intuu subaxdii kalaho xooggiisa cunaa ma jiro. Dhammaantood waa wada dawarsadayaal. Mayna dawarsataa doonaysaa markaa? Haddaad doonayso cunugaa yar in lagula garab istaago, annaga kula garab istaagano garabkaaga ah oo sharaf kugu garab istaagayna. Haddii aad doonayso inaad ku dhex ceebowdo meeshaa maalinba meel lagaa caayana oo aad cunugaaga rabto inaad gaalada u dhiibtana, dee inaad yar iminka inoo sheeg. Bointiga kala cadday iyadoon qof kalaba kula hadal. Haddaad caawitaan u baahanta, annagaa garabkaaga ah oo walaashay aad tahay, annagaa ku jecel, sharaf baan kugu garab istaagaynaa. Sabab gabdhaha kale aan maalin walba birta kala dega waad iiga duwantahay adigu, waayo wiilkaaga yare maskiinkay guriga kugu joogaan kula iyaan dareemaya qof aabbaha baana. Iskaga dhex bax, iskaga dhex bax dadkaa daacdaacsanaya ee aan caruurahooga iyo ubadadooda ka fikirayn, adigu ha ku dayanin.